Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa saddex qodob oo keliya too kala ah: shirkii shalay toole Dhulbahante uga furmay guddida 33-ka iyo garaadada, qodobadii ka soo baxay. Waa maxay dagaalka u dhexeeya beesha Habar Jecle iyo Dhulbahante? Yuu danu yahay? Ma ku jabayaan Dhulbahante? Maxay si ka faa'iidayaan? Okay, iyo hadalkii guddoomiye Cadde Gude, guddoomiyaha guddida Garxajis, ee ahaa ehlunaar qoladii uu ku tilmaamay, mahabara walba na Muuse Bixiye gruubkiisa, muxuu hadalkaa uga jeeday? Intaa yar baan doonaa inaan yaro falanqeyno. Ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka, YouTube-kana subscribe saara, channelkeena subscribe saara, pageka meel fog saara, comment iyo share. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay kusoo dhawaada iyo dhammaan daawadayaasha kaleba comment iyo like xaggiina wey. Ee marka hore aynu ka hadalna haddaba, Antos Bilaawi waa Dhigaal TV, aniga Xakiim Furre. Ee shir baa shalay toole wuxuu uga furmay magaalada Laascaanood guddidii 33-ka ahayd iyo niman la yidhaahdo garaadada Dhulbahante. Shirkan ayaa haddaba shalay toole lagu lafuguray arrimo badan, laakiin laba qodob baa muhiima ka soo baxay. Qodobka koowaad oo ku xidhan qodobka Habar Jeclo oo ah in reerka la yidhaha Jaamac Siyaad oo laleeyahay dagaalka daacad kama tiidin, waxbaa idinka qaldan, hodho hodho, waxyaaba noocaas ah, inay xidhaan wadada galbeedka uga timaada Tuulo Samakaab ilaa iyo xaggaas, oo ay leeyihiin yacni ciidanka qaranka ayay saadka uga yimaada wadadaa baa layidhi xidha oo dagaalama, halka dagaalka gala. Okay, midda labaadna waxaa la yidhi si aan wax layskugu qaldin oo qolo walba loo arko jihaadkoogii iyo dagaalkoogii oo saxa, in beelaha gurmadka Heel Harti, anuu Jab Harti baan u aqaanaaye, beelahaasi Heel Harti ugu yimid ee Dhulbahante u yimid ee ay ka mid tahay beesha Majeerteen iyo beesha Warsangeli, inay iyaguna furaan wadada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhay ee bariga Laascaanood uga timaada dhinaca Maraaga airportka iyo xagga Garowga ka timaada, inay soo durkaan maadaama xagga Boocame iyo Tukaraq xigaan, inay wadadaa furaan oo xaggaa laga soo durko, xaggan kalena ay kasoo bilaabaan. Iyagoo markaa ismoodsiiyey barnaamij ah, waxay samaysteen in ciidanka qaranka oo markaasi marka xaggana la furo, xaggana la furo, in ciidankii qaranka si toosa markaasi ciidankii Gooja Cadde ku jiray uu isdhiibi karo ama laga adkaan karo. Horta taasay keeneen barnaamijkan. Markaa beesha Habar Jeclo iyo Dhulbahante waxaan u dhaceeya kaasu la xidhiidha. Nimankan waxay doonayaan in dagaalku uu noqdo dagaal weyn oo qabiilaysan oo beesha Habar Jeclo, waa kuwan maalmahanba Habar Jeclo, Habar Jeclo afka dhigan. Habar Jeclo waa tii hadashay, yidhahdeen: "War anagu dagaal lama doonano, ciidanka qarankuna halkuu joogo waad garanaysaa. War niman yahow, dhibaatadan iyo mushkiladan iyo waxa naga daaya, dad walaala aynu nahay, wixii shacaba iyo isku socodkeenana walaaltinimaan ku deganahay. Eelmaada rayaalow, idinku haddaad doonaysaan dagaal, ciidanka qaranka halkuu joogo waad garanaysaan, Dhulbahantana waa ka mid, ina Cambaashe ciidankiisii baa hogaaminaya, guutooyinka ugu culculus baad leedihiin, annaga afka nagu soo taagina." Nimankii Dhulbahante waa kuwa kasii daray ee yidhi: "Dagaal baama rabnaaye, Habar Jecle iskeen siiya." Habar Jecle iyo Dhulbahante taariikh dheer bay leeyihiin. Intaynaan taa u gelin haddaba, waxay rabaan nimankani in dagaal uu ka dhex dhaco Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Waxayna aamineen markuu dagaalkaasi dhaco inuu ciidanka qaranka Habar Jeclo kala baxaso intoodii oy dagaalkan geli doonto, Garxajisna uu halkaa ka istaagi doono una dagaalka geli doono, ciidanka qarankana ay kusoo hari doonto in yaroo Habar Awal iyo in yaroo Araba, Samaroon iyo Ciise, deedna la eryado. Horta waxay dhahaan bal Habar Jecladan sidii looga saari lahaa ciidanka qaranka waa in iyaga dagaal lagu qaadaa. Habar Jeclo waa beel aad u ballaadhan oo beelaha ugu fac weyn, ugu culus ee Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waa beel ay beesha Dhulbahanta is-yaqaanaan oo aanay isku dhuuman. Dagaalo badan bay galeen, waxaa laga qabsaday Caynabadan lafteeda, waxa deganaan jiray Dhulbahante. Dagaalo aynaan dee inaan ku noqono aanay fiicnayn oo fara badan bay lahaayeen. Waa niman aan isku hanjabin, waa niman is-yaqaan. Habar Jeclana xukuumaddaaba gacanta ku hayhaysay, waxay leeyihin: "War nimankan iyo dhulkiibaaba nagu yare, inta yara nagu guurna ee saas." Laakiin ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland guud ahaanba waxay leeyihiin dadkaas waa dad reer Somaliland.
Caadifad iyo dagaal lagu geliyo wax yaroo dhibaataysan. Habar Jeclay, ma hadli kartaan, lama dagaalami kartaan. Ciidankii qaranka iyo waxay sayay dadkoogii. Habar Jecle waxay dhahaan ciidankii qaranka iyo dowladoodii baa sayay Muuse Biixi waa kaase. Deelmaadareyaa la dagaalama. Maxaad cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaya baa layidhi. Habar Jecla, Habar Jecloona ku celcelinine, dee halkaa taga. Laakiin nimankii way uga dhammaato. Maantana waxay rabaan inay ciidanka markay halkaa ka xidhaan in Habar Jeclada la isku dhaco, taasay aamineen markaa isku socodkii ciidanka qaranku inuu halkaa ku yaraanayo. Laakiin waa fikrad qadan. Hadday taasi dhacdo, unitigii Dhulbahanta uu lahaa uu Laascaanood ka dagaalamayay iyo saadkiisii dhaqaale uu kaga badanaya. Waayo dagaalku wuxuu u baahan yahay financial, wuxuu u baahan yahay xikmad iyo bahashii dhaqaale, waxyaaba fara badan. Xilliyadii ay SNMta ugu cuslaatay, ugu halis badnayd, waxay ahayd xilligii ay dowladdii Siyaad Barre ku furtay dagaale qabiil. Warsangeridii waxaa la isku dhuftay Habar Yoonis, waxaa la isku dhuftay Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Dagaal baa ka dhex qartay, dowladdii Soomaaliya hubaysay. Dhinaca kale waxaa isku dhacay Arabkii iyo Ciidagalihii iyo Habar Yoonistii iyo Habar Jecladii inta Ogaadeenka la deganayd ilaa Habar Awashii intii xaggaa deganayd, Sacad Muusaha iyo Sacad Muuse iyo Samaroontii. Dabeedna dagaalkii xiliyadaa dhacay waxay noqotay inay SNMtii dadkii jihaadka ku jiray, dagaalkee furinta joogay, dowladda la dagaalamayay, inay dad badan oo kamidii beelahoogii usoo gurmadaan. Dowladda markaa xilligaa taagnaydna intaas bay uga dan lahayd, si ay u wiiqanta awoodda SNM ayay uga dan lahayd. Maanta arrintani Dhulbahanta danu maaha, Muuse Biixi bay runtii dan u tahay laba arrimoodba. Horta kow, markii hore Dhulbahante oo keliya dagaalka koobnaa ee Dhulbahantiyo dowladdu isqabsadeen, ee intii hore ee ayna odhan yaa Daarooda yaa Hartiye aanay odhan Dhulbahante, dadka reer Somalilandna way kasoo horjeedeen, Soomaali oo dhanna way kasoo horjeesatay, dowladda iyo in yaroo mooyaane mucaarid iyo muxaafid iyo cid kasta waa laga soo horjeedsaday. Laakiin markii dagaalku uu cid kale soo gashay, Puntland soo gashay, gacmo kale Liyu Police lagu qabtay, kan kale ayaa la yidhi war dee meesha wax kale ka dagaalamayso. Markaasi dowladdana arrinteedii hirgashay, argixisay iyo maxay iyo wixii. Si kastaba ha ahaatee, maanta haddii Dhulbahantoo keliya dagaala, beeshii caalamka cadaadis baa kaga imanaya, Somaliland dhexdeeda cadaadis baa kaga iman lahaa, Soomaaliyoo dhan wax badan markaa ayaa loo arki lahaa. Dhulbahanta gar buu lahaan lahaa. Habar Jeclan lamay dagaal gasheen, Habar Yoonis lamay dagaal gasheen, Habarow lama yeesheen, runtii ninna muu yeeleen. Laakiin markay arrin kale soo gashay yaa Daarood reeraa la isku xuuqiyo, way fogaatay arrintii. Maanta haddaba haddii dagaal kale kugu furmo oo dagaal la yidhaahdo Habar Jecla iyo Dhulbahante, hadhow toole Habar Yoonis iyo Warsangeli isku dhacaan, ciidankaagii awooddaadii way wiiqmasaa. Dee ciidanka qaranku uu dhisan yahay, hubkiisii wixiisii u haystaa, imikaba sidanuu dagaalgal ku yahay, isagu ma wiiqsamayo. Beelahan halkan degana dadkoogii way nool yihiin, sidaad qoriga u qaadato may qoriga u qaadan, waa awood kale kugu soo biirtay. Okay, adigu marka kaagii qaxay, marka qofka dibadda jooga dhaqaalaha bixinaya, ilin dowladdii maxay tahay, dowladda kaama soo gelayaan dakhli. Adigu markaad ninkii abaarta ku jiray aad lacag u dirto, qofka qurbaha joogan ka hadlaya, financial dhaqaalaha bixiyo, dadka dagaalka geliyey, markaad u dirto kaa lacag, markaad lacag u dirto kii qaxay, markaad lacag u dirto kii dhaawacmay, markaad lacag u dirto ciidankii, marka ay shaqo la'aanta iyo dhibaatada qurbaha ka jirta haddana ku saamayso, markaa halkaa waxaa kaaga soo baxay haddana in intii nabadda ahayd ay kala qaxaan oo deegaanadii Tuulo Samakaab iyo Buuhoodii, meelihii nabadda lahaa haddana laga qaxo, dhibaato kala dhacdo, beelihii isku dilaan, la isku mari waayo, dabadeedna cunaqabatayn iyo dhibaatyo waxyaaba badan ay halkaa kaga sii dhacaan. Taasi waxay soo dedejinaysaa heshiiska Dhulbahanta la samaynayo markuu arko xaaladdu inay ku adkaatay inuu la sameeyo. Caqligaasi haddii uu sidaa ku taliyo, waa jabkii ugu weynaa ee ay gelayaan nimankaas, waana guusha ugu weyn ee Muuse Biixi yeelanayo. Runta aan idin sheego, haddaad doonaysaan markaa hadday inaad dagaal sii wadaan, inaad awood yeelataan, inaad ha isku taataabanina dadka nabadda ah. Dadka dhe wixii shicibi waa walaalahayo. Waayo nin Habar Jeclo oo dhulbaha Caynaba joogo shiciba ama tuulooyinkaasi ama meeshuu doonaha ka joogo qori kuma qaadanayo.
Laakiin hadduu maanta kuu qaato ood adigiina qaybsanto, ood qax ku jirto, oo dhibaatooyin ku jirto, oo tuulooyinkaagii waxaagii haddana dib looga sii qaxo, yaalla beygta way sii badanaysaa. Taasay haddaba nimankan garaadadii wadaan inay mar labaad kiciyaan, oo waa caqligii shalay toole ay ku fashilmeen, shaqayn waayey ku kale samaynayaan, oo leeyihiin dadkii dibaddu maadaamay lacagihii leeyihiin guul lagama gaadhay dagaalka, waa inay sii fidiyaan oo nin kastoo Dhulbahantaa oo qurbo ku maqanoo lacag bixiyo taabato. Taasan danu maha. Arrinta kale ee aan doonaya inaan ka hadlaa waa hadalka guddoomiyaha guddida Garxajis ee Suldaan Cadde Gude, aabihii caaqil ahaan jiray, nin maaragtay mar hore la xidhay oo Muuse Biixi xidhay dowladda Somaliland. Waa kii xanuun ugu maqnaa, waa kii maanta soo degay, waa kii hadlay. Dhinacyo badan buu hadalkiisa ka hadlay. Sool buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay guddidii la magacaabay. Waxa caadifadda horta intan maanta kiciyey intaasoo bulshada waxa weye guddidii dhowaanta iyadana loo magacaabay, guddida Garxajis la yidhi, si markaa loo muujiyo maadaama oo majority reerku ay taageersan yihiin runtii Cadde Gude ay taageersan yihiin, awoodoodiina way muujiyeen, dhammaanna way soo baxeen. Beelihii Garxajis oo dhanna si full abay usoo dhaweeyeen 99%. Cadde Gude wuu hadlay, wuxuu yidhi ehlu naar buu qolo ku tilmaamay. Qoladu ehlu naar ku tilmaamay qolaa la carartay sidii cadowga gudaha qola ula carartay, qolaa la cararto waxay yidhahdeen ehlu naarku waa Habarawa, ehlu jannuhuna waa qolyaha kale. Horta Cadde Gude jannana ma bixiyo, naarna bixiyo, miskiinka harweye isagii baaba yaa la beeki. Qof Ilaahay waa loo wada sugan yaho, qof kasta taqwadiisi iyo cabsigiisii Ilaahay la hortagaya. Taasi dee horta wuu ka toobadkeeni. Waxaan leenahay ka toobadkeen guddoomiye, guddoomiyahaygii baa tahay. Nimanka yidhi Habara walbaa loo dirmaya, Cadde Gude Habara walna ma necba, Garxajisna Habar walna ma necba, yaan reeraha laysku xuuqinin. Waar nimankiina xukuumadda haysta ee reer tolkaya ee Habar Awal ee bahashiyow, warka daaya baanu leenahay. Sidii nimanka cadowga gudaha iska qaatay, idinkuna ehlu naar ha iska qaadano maanta hayna odhanine, ka daaya. Aad baan usoo dhaweynaynaa guddoomiye Cadde Gude. Wuxuu yidhi heshiis baan ka samayn karnaa Laascaanood. Waa waxa la rabo, mucaarid iyo muxaafid afkaarta ha lagu kala duwanaado, laakiin qadiyadda dalka waa sax. Hadalka Cadde Gude waxaan ku jeclaaday, wuxuu yidhi Habar Jeclo idinma necba Dhulbahanto, Habar Awalna idinma necna, Habar Garxajisna idinma necba, cidna idinma necbe, xukuumad baad is haysaan. Yes, that's a point, waa wax wanaagsan. Dadkiina hadday kala hadheen oo ay yidhaahdeen annagu haddaanu Garxajis dagaalka kuma jir, waarde kuma jirtaan, laakiin waad ku jirtaanoo Habar Awalna kuma jirto, Habar Jeclana kuma jirto, Arabna kuma jiro, Isaaqna kuma jiro. Ciidan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumad baa ku jirta. Go-aankana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go-aanka ugu dambeeya. Ciidanka isagaa shalay toole halkaa kasoo raray, halkan keenay, go-aankana isagaa iskale. Waa go-aan masiiru madaxweyne leeyahay. Seenu bedelnaa? Haddaad rabto inaad madaxweynaha bedesho, aniga iga dhaadhici ahdaaftaada, fikiradaada, xisbigaagu muxuu hayaa, reernimada iga daa, waxaad wadda iga daa. Anigu markaa ha igu odhanin Habara walaatee, waxaad tiraahdaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kaga fiican yahay Muuse Biixi waxa iyo waxa, waan kula dooranaya. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye guddoomiyaha xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland oo wadana la yidhaah oo awood badan oo taageera, laakiin reer yuu noqon. Bahashii shalay jeegaan iyo meelo kale inagaga leexatay inaga daa, igu qanci, inanka Gabili jooga ku qanci, ka bahashii jooga ku qanci, reernimada kasoo yar saaro meelkeen. Waa taas. Arrintan aad leedahay heshiis baan dhalin karnaana, waar Muuse Bixi Somaliland oo dhan baa qabanaysa oo annagaa qabanana oo kasoo horjeeda. Haddaad garaadada arrin u sheegi karto, kusoo qancinayso Somaliland iyo nimankaa inaga daayaan arrin la keeno, waa sax. Dowladdu inay qaadato wixii ka dhacay halkaasay dusha saarato, magdhow iyo dhibaato iyo guryihii la dhiso oo nidaamo dowladoodii iyaguna ay kusoo noqdaan la dhiso, waa wax loo taagay. Laakiin Dhulbahante ama maanta reerahaas waxay ku arkaan oo laga dhaadhiciyey inaad tahay nin Garxajisa, saaqa ama mucaarid hawa muxaafid hawa, anagu kuma rabno. Taasunbaa laysku yar hayaaye, si kale layskuma diidanee. Madaxweynuhuna waa madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland, waa la sixi karaa, waa la bedeli karaa. Cod baa hayo, cod buu ku yimid, xukun naguma qabsan. Muuse Biixi qori kumuu qabsan, xoogna kuma qabsan, kumana haysan karo. Wuxuu ku haystaa waa cod.
Inuu qabto doorashadan sanka uga taloola. Haddaad haddaba adigu wax isla hayso, keen, waanu ku doorananahay. Almiidaan waasac, iqanci. Haddaad heshiis ka keenaysa Laascaanoodna, waxayba tahayba haddaad maanta taa keenta, anaa ku taageeraya, Somaliland dhan baa ku taageeraysa. Waa guul iyo gobonimo aad kaga badisay muxaafidkii adoo mucaarida, dalkaaga nabadiisa iyo wanaagiisa aad ka shaqaysay ood ku guulaysatay. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan, mucaarid iyo muxaafidna gacmaha isqabsada, guuleysta. Annaga mucaarid muxaafid waa iskaga ka yimid. Annagu halkan waxaan fadhinaa difaaca Jamhuuriyadda Somaliland siduu doona ahaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Meel fog ka tuura baalka, gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ha dhacaa.